Cusbitaallada uu dhisayo oo ku baaqayo ciidamada Puntland baa lagu daryeelayaana waxa weeyaan taasi waa uun hadal dee odaga ka yeeray, laakiin annagu haddaanu reer Puntland nahay kumana qanacsanin, waxna nagama quseeyaan. Soomaaliya deggan Xamar, haddii Soomaalinimo laysugu gurmanayo, Soomaalinimo wax laysugu qabanayo, madaxnimada ninkani waa madaxdii dalka, horaa ficilka loo arki lahaa. Siciid Maxamed Axmed oo loo garan ogyahay Sakhiraaye diyaaru ma ahayn ninka madaxweynaha iyo kiiskiisa iyo waxa Xamar ku saabsan. Sababta waxa weeye, annagu haddaanu nahay reer Puntland, hadda waxa Xamar ka soconaya mashquul baanu ka nahay. Qaladaadka jira oo Puntland iyo Xamar iyo dhex yaalla waxaanu u tirinaynaa Xasan iyo tiinkiisa. Cusbitaallada uu dhisayo oo ku baaqayo ciidamada Puntland baa lagu daryeelayaana waxa weeyaan taasi waa uun hadal dee odaga ka yeeray, laakiin annagu haddaanu reer Puntland nahay kumana qanacsanin, waxna nagama quseeyaan. Soomaaliya deggan Xamar, haddii Soomaalinimo laysugu gurmanayo, Soomaalinimo wax laysugu qabanayo, madaxnimada ninkani waa madaxdii dalka, horaa ficilka loo arki lahaa ama waajibaadka loo gudan lahaa. Maanta oo maxay ahaytoy dagaalkiina gebageba yahay, Puntlandna tashatay, gadaal baan maxay ahaytoy ini ka saacidayaa. Walaal, waxa weeye waad mahadsan tahay weeye, waad mahadsan tahay, wax badan baanu ku salaamaynaa adiga iyo maxay ahaytoy tiinkaagaba waynu salaamaynaa. Puntlandna waxa weeye waa reero bannaan degay, waa reero isku kalsoon, waa reero dhalashadoodu ay tahay mid saxa, waa reero abtirsinyahoodu sax yahay, waa reero isku tashaday. Cid ay u baahan yihiin aan Ilaahay ahayn, ciddii saacidaysa dal iyo dibad way soo dhoweynaysaa. Laakiin Xasanow, maanta cusbitaal baan dhisayaa oo Puntland baan ku soo dhoweynayaa dhibaabaha ka dhacaya dagaalada Daacish lagula jiro, kaa gadmi mayso walaal. Nin Puntlandina kaa gadi maayo. Intaa un baan oran lahaa.
Ay kula jirto dowladda Puntland ee Daacish inuu bishii labaad gelayo, dowladda federaalka Soomaaliya weli lagama hayo, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli lagama hayo wax ama dhiirigelina ama wax garab istaag ah. Marka bal maxay markaa uga dhigan tahay markaa dowladdaas?
Xasan Sheekh Maxamuud waxay nooga Puntland waxa mowqifkeeda waxa weeye annagu dad annagu sideeda barnaamij Soomaaliya waa noo Soomaaliya, mana nacayno. Soomaaliyana waa dalkayagii, waa dadkayagii, ilaa dacal ilaa fera waa dadkayagii. Laakiin hoggaan xun oo miskiina oo dan gaara leh oo inuu Soomaaliya kala fogeeyo oo han yar, annaga waxa weeye Soomaaliyana u nici mayno, siyaasaddiisa miskiinadda ah u nici mayno. Ciddiina saacidaysa oo dagaalka ka soo qaybgelaysa oo ficil ka ficil qaadanaysa dagaalka caalamiga ah oo maxay ahayd caalamka kii noocyadii caalamka magaranaysaa ee wajihi jiray kii ugu khatarsanaa ah, ciddii ka qaybgelaysa haad burhaanag oo Soomaali ah, waana waajib nin kasta oo Soomaaliya wax garanaya oo dareenkiisu yahay dareen fog, Soomaalinimadu ku fog tahay, wax garanaya, wax kala dooran kara, dagaalka halkaa ka socdaa waajib buu ku yahay.
Aad iyo aad. Shacabka bulshada ee Puntland ku nool ama Soomaaliya oo dhan, halka fariintaad aad u marinaysa garab istaaga ciidanka maxay tahay?
Awali waxa weeye shacabka reer Puntland tala uma baahna, warbixin uma baahna. Shacabka reer Puntland adeer waa shacab tashaday, waa shacab maxay ahaytoy isku xiran, waa shacab maxay ahaytoy geeri diyaaru ah, waa shacab dhalasho isugu hiilinaya, waa shacab dowladdooda iyo shacabkooda ilaa isinkooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, waa shacab isku duuban, waa far. Maanta shacabka reer Puntland waxaanu leenahay hore u socda, hore u socda, hore u socda. Wax la faraya male, iyagaa mid kasta meel uu joogo heegan buu kaga jiraa. Gabdho, rag, miyi, cid kasti, dawlo, cid kasta adeer heegan bay maanta ku jirtaa reer Puntland.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.